Horta Ilaahay isagaana abuurtay. Waxa ugu horeeya batel kombyuutarka qofaa sameeyey. Kombyuutarka markuu sameeyey, buug buu soo raaciyey. Wala saa samey, haddaa biyo ku shubtay kombyuutarka xumaaya, haddaa caano ku shubtay waa xumaaya. Marka Ilaahayna buuggii kaasoo kale unu soo raaca waa Qur-aankiisa.
Waa garta.
Nabigiisa, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu kuu soo raaciyey. Nebiguna intii axaadiitu intii kale ku dhameeyey, wixii Qur-aanku ku jira buu inoo dhacdhiciyey, inoo dhaadhiciyey, nabiga inoo dhaadhiciyey. Marka Ilaahay markuu wax kuu xukumay, isaga dan uguma jirto, waa wax dantaada adiga, dantaada adiga ah. Haddaa wada yeelana wada yeelnay, isaga waxba tari mayno. Haddaa wada diidana, isaga waxba tari mayno. Marka wax isaga u gaara maaha, wuxuu Ilaahay kuu xukumay waa wax dantaada. Markaa soonka haddaa u namaan, Ilaahay wuxuuna ku xukumay in bisha Ramadaan soonno. Midda kale waxaa la kormay inay Isniin iyo Khamiis haddaa soomi karna. Nabigu yidhi waa fiicanta inaad soontaan. Ilaahay Ramadaan baynu ku xukumay. Nabigu wuxuu yidhi Isniin iyo Khamiis haddaa soomi karsan way fiican tahay, haddaa saddexda ayaam bid ku dari karaysaana way fiican tahay. Marka faa'iidada Ilaahay, faa'iidada inoo leeyahay Ramadaanta maa maxay? Horta soonka haddaa ka hadla, qurumihii hore, qurumihii naga horreeyey waa lagu qoonka Ramadaan waa lagu soonka waa lagu qasbay, ama Kirista ama Yuhuud baa lagu qasbay, iyagu way ka boodboodeen. Soonka haddaa kala qaada, maanta dadku soomaan saddex soon baa jira. Mid waa keena, waa mid wakti kooban ah, ama 9 saacadood ama 10 saacadood ama 12 saac ama 13 saac. Mid soon kalaa jira oo Kiristanka qaatay, waxyaan ama biyaha naga xaaraan ama cuntadaas waa naga xaaraana marka maalmaha soomana. Mid saddexaad baa jirto, qof isdhuubaya oonay anigu maalmo dhab baa soomaya, isdhuubaya. Saddexda markaa raactid, ka caafimaadka run ahaan qofka caafimaadkiisa u wanaagsan waa ka inagu soonno, waa ka maalmahaas saacadahaas kooban soonka ah.
Sax.
Marka faa'iidadiisu waa maxay? Waa midda ugu horeysa, jirka miisaanka qofka jirkiisu hagaajiyaa, miisaanna inta badan wuu ka dhimaa, inta badan ka dhimaa. Marka taas waa qayb. Qaybta labaad oo ugu weyn, subaga kolestaroolka qofka jira, subaga wanaagsan oo HDL wuu hagaajiyaa. Ka wadnaha u xun oo cudurada wadnada qayb weyn ka qaata, LDL dana hoos buu u dhigaa. Waa haddaa soonkeena soontid, soomanka kale ma aha, waa kan Ilaahaynu ku qoray, kaa Ilaahaynu ku qoray haddaa soonti weeyaan. Ma garatay? Soomanka kale shuqul kuma leh.
Waa garta.
Midda saddexaad waa weeye, sanadka hore waxbaa cunaysaa, cuntadaas cuntadaa cuno oo dhan, sharaabada sun baa la socota. Maalin Jirka gelaysa.
Oo jirka gelaysa. Waa garta.
Jirku suban buu sameeya, beerku sameeya oo cuntadaas ka soo saara. Markaa sooman tahay, waa jirku uu sokortu waa maxay?
Suntaas waa ka baxaysaa.
Way ka baxaysaa.
Waa garta.
Laba waxood waa Soonkaas lana cuntadii beerka waa na siisay, waqti baa siisay.
Oo soonkaa sifaynaya.
Cuntadii mar walba afka geli jirtay, mar walba 2 saacadood ama 5 saacad baa cuni jirtay, tii waa joojisay. Marka beerku waxay leeyahay waqti uu jirkii ku safeeyo. Cuntooyin badan oo xuna waagii hore cuni jirtayna dee Rabadaan baa iska ilaaliyaysa.
Waa garta.
Middaas afraad, sokorta, kontroolka sokorta wuu fiican yahay.
Ma sokorta jirkeena ku jirta?
Jirkeena ku jirta, cholesterol, sugarka, sokorta jirkeena ku jirta wuu fiican yahay.
Waa garta.
Laba waxood baa wuu fiican yahay. Laba waxood, insuliinka sokorta soo saarta wuu yareeyaa, oo pancreaska gunacu wuu yareeyaa, siduu qofku sokorta hoos ugu dhicin. Glucagon mid glucagona oo leeyahay, isaguna insuliinka dhinaca kale isaga ka soo horjeedana jirku wuu badiyaa. Maadaama qofku uu soomaya, uu cunayn sokor, ma u baahan sokor inuu jirkiisu ku shaqeeyo oo ku jiro glucagonka shaqadiisa qabsaya. Waa ta lagu bado. Taasna waa taa ku daweyna dadka subaga qaba, aan ku dhaha sokorta joojiya.
Lana markuu sokorta joojiyo, glucogenka sare uu shaqada qaban. Muxuu glucogenku sameeya? Jidhkaaga wixii subag ku jira oo dhan markuu ayuu sokor ka dhigaya. Oo mataa qofka subaga qaba hadduu sokorta joojiyo, subagii jidhkiisa ku jiray ayuu glucogenku markuu kaco ayuu sokor ka dhigaya, markaa subagii wuu yaraaya. Waxaa kale cunto kasta cuntida, hilib ha noqoto, wax protein ha noqoto, waxaas oo dhan glucogenku sokor buu ka dhigaya. Jirkaaga wuxuu ku jira oo dhan sokor buu ka dhigaya. Marka insuliinkuna wuu yaraaya, insuliinka ganaca soo wuu yaraaya, glucogenkii ganacu soo deyn uu badaaya. Wuxuu insuliinka si dhiiga sokorta aan loo jijibin buu yaraaya, kana sokorta si sokor la'aan ugu dhacin buu u kacaya.
Waan gartay.
Midda kale, cudurayaasha infectionka oo dhan sokortu faa'iida u tahay. Cudurayaasha infectionka oo dhan faa'iida u tahay. Midda saddexaad, si aan kuu sheegay.
Sokortaa faa'iido ah?
Maxaad?
Sokorta faa'iido.
Soonka.
Soonka faa'iido.
Soonka faa'iido ah.
Waa infection kan jirka ku dhaca, hadday dhiigga tahay.
Wuu hagaajiyaa. Dagaalanka jirku la dagaalamaya ayuu hagaajiyaa.
Waan gartay.
Midda kale, calooshu waa ka hadlnay, calooshu waa hagaajiya lana cuntadii hadda waagi marka hore beerka ka hadlay, laakiin dhacayaashii gaaska ka soo baxay jirka ka soo baxayo cuntadii jajabi wuu jiraa ku yari, laakiin cuntadii mar walba calooshii iyo jirkii wuu is hagaajiyayaan. Wixii khalkhalka aa gelisay sanadka oo dhan bay iska hagaajiyaan.
Waan gartay.
Midda toddobaad, dhiigkarka ayuu hoos u hagaajiyaa, oo taasuna oo loo baahan.
Hoos buu dhigaya.
Hoos buu dhigaya. Iyo dhiigaga iyo cudurayaasha wadnaha.
Waan gartay.
Isagoo kolesteroolka yareeya, difaaca jirka ayuu badiyaa. Midda kale, cudurayaasha addictive, dadkan mata khamriga caba ama drugska caba ama aad kafeego caba ama waxaas caba, sigaarka caba Ama qayla, maadaama hadduu soomay qofka wixii uu ka duweeyaa oo baahida uu qabay buu ka yareeyaa.
ama qayila.
Haddeetana qaar inay iska daayaan bay ku dhacsan lano isagu wuu diyo hadduu qofku aaminsan yahay Ilaahay.
Dad badan baa raaciyaba Ramadaanka markay iska daayaan, deedna intii kalena saa ku Daayaan.
raaciya.
Waan gartay.
Midda 10aad oo hadda la ogaaday, laba iyo koob iyo tobnaad, laba muhiima weeye. Midda hore waa kharifaadda. Kharifaadda dadka kharifaan oo dadka waaweynka u dhaca.
Kharifaad oo macnaheedu yahay?
Alzheimer waa dadkan odayaashan iska harwaayo, hameenkii wax iska sheega, hameenkii seexa waaya, wixii kala garan maxaa.
Qarweyaha riyooda.
Odayaashu markay gubaan wax kala garan waayeen.
Asaasaqa.
Asaasaqa.
Ah, gartaan.
Alzheimer, asaasaqa. Wuu qaybna duu u yahay, ka hortagiisana uu fiican yahay.
Waa asaasaqa inuu ka hortaga.
Asaasaq uu ka hortaga.
Waan gartay.
Daweyskiisana qayb buu ka qaataa.
Waan gartay.
Midda ugu dambaysa uu faa'iido leeyahay Ramadaan soonku uu leeyahay, kuwa faa'iidooyin badan oo kale jiri karaa inagoo ogeyn, laakiin inta ognay kansarka ayuu kahortagiisa iyo markii la daweeyayo inuu qayb ka qaato wanaagsan ka qaata, khaasatan kansarka ku dhaca naasaha dumarka iyo ka xidmaha ku dhaca, labadaba kahortagooda qayb buu ka qaataa soonka. Markuu qofku ku dhacona dawada qayb wanaagsan ba dawadii si ugu qofka wax u tarto dhibaatada sokortana, dhibaatada dawooyinkana wuu yareeyaa.
Waan gartay.
Marka intaasoo faa'iido wixii kale ogeyna
Wax kaloo badan baa jira oo la Waan gartay.
oo la ogeyn, weli la ogeyn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.